Magacayga waa Cabdi Ora Axmed. Waxaan mahad u celinaya horta Alla oo fursaddan qaaliga na siiyey oon ku qalin jibinayna maanta. Waxaan u malaynayaa dafcaddan waa dafcaddii 10aad. Marka mashruucan waa mashruuc 10 sano oo kaamil ah lagu caawinayo dhallinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ilaa iyo North Eastern Province. Waxaa hirgeliyey nin dhallinyaro ahaa oo xeryahan qaxootiga ka dhoofay oo la yidhahdo Cabdi Aadan Khaliif, kaasoo juhdi iyo wakhti badan geliyey, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dadka kale oo asaga kala shaqeeya, ama ha ahaadaan maamulka dowladda ama ha ahaadaan maamulaha, ma garanaysa, hay-adaha kale iyo waalidiinta iyo dhammaan dadka donors ama deeq bixiyaalka, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay ardaydii, ma garanaysa, dadaalka ayagana juhdiga muujiyeen ee naga horreeyey, maxaa yeele ayaga hadday imtixaanka ku dhici lahaayeen, anaga fursaddan ma heli lahayn. Marka dadaalkooda ayaan ku guulaysanay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa adeecadaha oo, ma garanaysa, door wanaagsan ka qaata bulshada baahideeda inay gaarsiiyaan meelo kala duwan. Marka mashruucan aad iyo aad ayaa looga bogaagsaday. Qofkii hirgelina dhallinyarada aad ayaa, ma garanaysaa, ay ugu mahad celisay. Waa mashruuc aad iyo aad taabagal u ah. Waxaan ogahay dhallinyaro fara badan oo mashruucan shaqo ku heshay, khaasatan shahaadooyinka ay ka qaateen, maxaa yeelay jaamacaddan waa jaamacad international ama adduunkao dhan ka shaqaysa, waa jaamacad heer sare ah. Marka qofkii shahaado ka helo waa wax aad iyo aad muhiim ah. Marka ninkii soo hirgeliyna aad iyo aad ayuu door wanaagsan ugu qaatay. Waxaa kaloo ka turjumaysaa xeryahan dadkii ka soo baxay dad qaar oo fruitful ama, garanaysaa, miridhal ah inay ku jiraan, sida ninka mashruucan hirgeliyay. Kuwa kale waxaan ku qalqaalinaya dhalinyarada inay ku daydaan. Baahi badan ayaa jirto, marka waa inay ku daydaan. Waad mahadsan tihiin meel kastoo joogtaan.